Walaalayaal, sidaa idinkuba sheegteen, waxaan idinku raacsanahay inaan walaalnimada iyo xidhiidhka ka dhexeeya labada magaalo ee Jigjiga iyo Hargeysa aanu ahayn mid imaka bilaabmaya. Waxaan idinku raacsanahay inuu xidhiidhkaas soo jiray muddo aada u dheer. Waxaan idinku raacsanahay in labada magaalo ay ahaayeen labadii magaalo ee xadaaraduhu ama xadaaradda dadka Soomaaliyeed ay ka bilaabmeen. Waxaan idinku raacsanahay in ganacsigii horumaray xilligaa ee magaalada Jigjiga uu ku fiday magaalada Hargeysa, oo ilaa maantana ganacsatadii asliyan reer Jigjiga ahaan jirtay asalkii hore ay maalgashi aada u weyn ku sameeyeen Somaliland, maadaama ay ahaayeen muwaadiniin u dhashay halkan iyo halkaaba. Labadan magaalo oo xidhiidhkooda qotada dheer uu soo jiray muddo aada u dheer, waxaa adduunyadu ay isla ogoshahay mataaneynta caasimadaha magaalooyinka walaaloobayaana waxaa jira waxyaalaha ay isku doortaan. Marka mataaneynta magaalada Jigjiga Hargeysa maaha laablakac, maaha iska doonis, maaha wax labada maayar ay jeclaadeen, laakiin waa mataaneyn ay dabada ka riixayso xidhiidh qoto dheer oo walaalnimo oo soo jiray, xidhiidh aan la kala maarmayn. Waxaa kale oo iyaduna mataanaytani ay dabada ku haysaa inay yihiin labadan magaalo laba magaalo abaal isku leh, abaallo fara badan oo fara badan oo fara badan oo aan ka xusi karo. Markii halkan laga qaxay, dadkii abid ugu badnaa ee magaaladan ka qaxay magaaladay degeen ee ku noolaayeen magaalada Hargeysa ayay ahayd. Waana sababta xaafado ka mid ah magaalada Hargeysa kuwa ugu qurxoon ilaa imika loogu yeedho Jigjiga Yar.